بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الوضوء، weysada ayuu u kitaabaystay. Dabcan kitaab markuu yidhaahdo, hadda laba kitaab baan soo maray iyo bad-ul waxyi oo ahaa iftitaaxiya ama muqadima, siday culamada qaar ka cabiraan. Marka kitaabku wuxuu ka koobnaanaya abwaab buu ka koobnaanaya. Kitaab alwuduu, weysadii buu u kitaabaystay. Alwuduu min alwadaa'a bay ka timid bay culimmadu leeyihiin, waana annadaafa walxusn, wanaag, yani qurux way noqotaa, nadaafadu way noqotaa. Marka wuduugii waxaa soo dhexgelahaya hadda meeshan insha Allahu tacaala, dahaaradiina waa ku dhex jirtaa, dahaaradiina imaamku waa dhex gelinayaa. Baabun wuxuu u baabaystay laa tuqbalu salaatun bigayri duhuurin. Laa tuqbalu salaatun, salaad lama aqbalo, bigayri duhuurin, dahaaro la'aan, ruux isagoon dahaaro qabin oo weyse qabin. Dahaarada hadda waxaa looga jeedaa weysadii baa looga jeeda. Dahaaradii kalena nebiyadana way soo gelaysaayo, ilaan shakhsiga waxaa loo shardiyaa weysadu waa qayb dahaaratulbadan iyo malbaska uu xidhan yahay daahir yahay, sidoo kaleeto mawdicu salaa inuu daahir yahay iyadana waa loo qasdaa. Intaba maarata maxay waa la iska rabaa min shuruudi salaa wey. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: laa tuqbalu, lama aqbalo, salaatun salaad, salaatu man, qof salaadiis, axdatha, neefi ka timid, xataa yatawada'a, ilaa uu weysaysto. Ama man axdatha, salaatu man axdatha, qof xadath ka yimid salaadiis lama aqbalo xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysaysto. Ayib, xadadkan hadda Abu Hurayra wuxuu ku fasirahayaa inay neef ay tahay. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, min Xadramowt, nin reer Xadramowt ayaa wuxuu yidhi: ma alxadathu ya Abaa Hurayra? Abu Hurayra, xadadku muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: fusaa'un, waa neef fiishley ah oo neef soo baxday iyadoon dhawaq wadanin ayay maaragtay laga wadaa fusaaga, ow duraatun, ama waa neef soo baxda oo dhawaq wadata. Dhuusadu markay dhii tidhaahdo ay dhawaq keento, duraad baa la yidhaahdaa. Marka ay maaragtay si aan dhawaq lahayn ku soo baxdana fusaa bay dhahaan. Marka ninkan weydiinhayana waxaa laga yaaba xadadka inuusan fahmin bay u badan tahay, oo markaas inuu maarata maxay ahayd loo caddeeyo uu rabay. Abu Hurayra radiallahu canhu waa uu caddeeyey. Weyse la'aan salaad ma ansaxayso. Ruuxu inuu weyse la'aan tukadana sax maaha, sax maaha. Najaaso hadday ku taalo ruuxa oo uu weyse qabo waa tukan karaa. Culammadu habay isku khilaafaan miyuu soo celinayaa dhowaan. Waa dee ninka najaasada ku taallo waa ruuxay duruufi u geysay uun. Hadduu og yahay waa inuu meel wada nijaas taagan yahay markuu maarata maxaa isagoo nijaasaysan uu tukanayo, wa ilaa inuu najaasada iska dhaqo, iska dahiro ayaa laga rabaa. Laakiin shakhsi aan weyse qabin salaadiisu ma ansaxayso. Shakhsiga hadday cawradiisu meel ka muuqato salaadiisa in qiil loo raadiyaa laga yaabaa. Haddii ay maarata maxay ahayd uu nijaasa ku taallana iyadana qiil baa loo raadin. Laakiin weyse la'aan salaad ma ansaxayso. Weyse la'aan salaadu ma ansaxayso. Marka waxay kutusinaysaa xadiidkan laga fahmayaa muhiimadda ay weysadu leedahay, oy salaadda u leedahay, oo aan salaadiina la aqbalaynin bigayri wuduu. Weysada wuduuga haddii wowga la godo oo wowda wuduu la yidhaahdo, waa ficilka ruuxu uu samaynhayo, weysaysanaya, gamcaha dhaqanaya, wejiga dhaqanaya, madaxa gamcaha dhaqayo, madax masaxayo, lugaha dhaqayo, wuduu baa la yidhahdaa. Haddii wowda la kor dhabo oo alwuduu la yidhaahdo, biyaha lagu weysaysanaya laga wadaa, biyaha lagu weysaysanayo ayaa wuduu la yidhaahdaa. Ayib.
Baabun fadli alwuduu, weysadu fadliga ay leedahay ayuu baabaystay. Wa canhu radia allahu canhu, ay can Abi Hurayrata, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquulu isagoo leh: ina ummatii, ummaddayda, yudcawna waa loo yeedhi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waa loo yeedhahayaa, guran iyaga oo biriir leh, muxajaliina oo xubno garan, guran iyaga oo wejigoodu ifahayo nuurahayo oo wejigu nuurahayo, muxajaliina xubno garan oo xubnihii ay ku weysaysteen oo weysada mariyeenna ay ifayso oo nuurka baxahayo. Min aathaari alwuduu, maxay u ifaysaa oo ay maaragtay biriirta u yeelashay? Biriirta maarata ama guradu waa faraska wejiga cad baa la yidhaha gura la yidhaahdaa. Taxjiilkuna waa xubnaha faraska cad ee maarata markuu ama guduudan yahay ama madow yahay farasku ama maarata maxay xubnuhu ay cad yihiin ayaa la yidhahdaa maarata muxajal. Marka maxay u ifahayaan oo xubnaha la sheegay ay u nuurahayaan? Min aathaari alwuduu, weysada raadkeedii, min ajli aathaari alwuduu ayay la nuurahayaan. Faman istadaaca minkum, qofkii awooda, an yutiila inuu dheereeyo guratahu, bariirtiisaas oo ifkaa wejiga inuu dheereeyo rabo inuu awooda inuu sameeyo, falyafcal ha sameeyo, falyafcal ha sameeyo. Marka miyaa la dheerayn karaa maarata maxay ahayde wejiga taxjiilka ma la samayn karaayo? Waxaan gurada ma la samayn la dheerayn karaa oo ma in madaxii intii la dhaqay laga ziyaadiyaa? Culamada qaar waxay leeyihin hadduu wax ku daro, qolyaha qaarkood waxbuu ku dari bay leeyihiinoo maarata maxay meelahan iyo luqunta dhinacyadeeda iyo ayuu maarata masixi oo biyaha u gaadhsiin bay leeyihin. Laakiin rasuulka sal ly slam intaa wejiga ah unbuu dhaqi jiray, inta ka sugnaatay intaa weeyaan. Abu Hurayra waa laga wariyaa inuu maarata maxay ahayday markuu gamcaha maydhayo inuu kor u qaadi jiray, waa la sheegaa, waa la ilal cadudayn iyo meelaha uu gaadhsiiyo ayaa maarata maxay ahayde yaa iyadana la wariyaa. Cala alcumuum, siduu intuu rasuulku ku gaabsan jiray hadduu ruuxu ku gaabsado taxjiilkii iyo quradii waa dhammaystiray, waa dhammaystiray. Inaad intaa ka gaabinin unbaa lagaa rabaa oo aad si fiican aad u samaysid oo weysada aad u weyse qaadatid. Marka xadiidka waxaa isagana laga qaadanayaa fadliga ay leedahay weysadu iyo waxyaabaha fadliga badan iyo wanaagga lagu helayo oo maalinta qiyaamaha. Xadiid kale oo maarata isaguna macnihiisu habaa jira, maalinka qiyaamaha miyaadna garanaysaa ay saxaabadu dheheen ridwaanullahi calayhim, su-aal la weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: fardo xubna garan oo muxajalo ah oo weji cad oo dharan haddii fardo buhmiyaho madow lagu daro, soo ma garanaya shaksigii lahaa fardahaas xubnaha garan? Haa, saasoo kaleeto ayay noqonaysaayo xubnihiinaas ayaa ifahaya baa rasuulka sal slam. Marka fadliga ay leedahay weysadu iyo in lagu dadaalo inuu ruuxu weyse qabo iyo maaragtay fadliga uu leeyahay in la dhammaystiro oo aan laga gaabinin, in laga degdin, isticjaal una samayn ruuxu, ayaa xadiidka laga fahmaya. Baabu man laa yatawada' min ashaki xataa yastayqina. Wuxuu baab yahay man laa yatawada'u, ninkii aan weysaysanaynin, min ashaki shaki galay, xataa yastayqina ilaa uu hubsado, suuna u weysaysanaynin. Yacnii shakhsigu weysuu isku ogaa inuu weyse qab ahaa oo uu weyse qabay buu ogaa, ma weysaysanaya? Maya, ma weysaysanayo. Weysadu yaqiin buu hubay. Asalku waxa weeye maa kaana calaa maa kaana, asalkii hore ayaa lagu dhaqmahayaa xataa laga hubsado wax maarata maxay yaqiintii buriya oo shakigii bixiya oo yaqiin kale keena oo inay weysadii jabtay la helo mooyaane. Can Cabdillaahi bni Zayd alansaariy radia allahu canhu annahu shakaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay ayuu uga shikaayooday, arrajula nin buu uga shikaayooday, alladii kaasoo yukhayalu la moodsiiyo ilayhi xaggiisa annahu yajidu shay'a, inuu shay helayo, fi salaati, salaada. Yacni wuxuu maarata maxay ahayday.
Cabdullaahi wuxuu ka sheegahayaa inuu maaratay nin maaratay shakisan, ninku waaba Cabdullaahi ibnu Zayd laftigiisaaba laleeyahay, nin shakisan oo salaada markuu galo ayuunbuu wuxuu isdhihi show dhuusaa kaa timid, show neef baa kaa timid yuu isdhihi. Ninkaasaa marka rasuulka yaa la weydiiyey, fa qaala wuxuu yidhi laa yanfatilu, kama baxaya salaadoo ma gadoomahayo, ay laa yansarif, salaadda kama gadoomayo, kama baxahayo, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo sawtan dhawaq, aw yajida uu helo riixan, uu maaratay ur uu helo. Ilaan maaratay neefta ruuxa ka soo baxaysa dabadiisa imaa inay sawd yeelato tii hadda aan sheegayno oo dhii ay tidhaahdo way dhacdaa, wa imaa inay neef taasi markay soo baxdo ur yeelato. Labadaas midkood ilaa uu yaqiinsado, yaqiin hore buu qabay oo ahayd inuu maaratay uu weyse qabay, salaaddii kama baxayo xataa yaxsula calaa yaqiinin ukhraa, yaqiin kale ilaa uu helo kama baxayo salaaddii. Dadka shaydaan baa lagu salliday, waswaas baa jiro, dad waswaasaa jira. Waswaaskaas in layska ilaaliyo muhiimadda ay leedahay xadiidku ka hadlaya. Dad badan baa waswaaskaa qaba, qaar salaaday ku qabaan, qaarna waxay ku qabaan weysada. Nin baa maanta dhan weysaysanoo wax alla wuxuu hayaa ma jire, biyaha unbuu wada hayaa, wejiguu marin, wuu ku celin, wuu ku celin, gacmuhu marin, wuu marin, wuu marin, wuu marin, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jeer buu biyaha marin. Meelaha qaarkood waxa weeye luguhu biyaha ku wadi, ku wadi, ku wadi, ku wadi, wuu ku rafaadsan yahay. Waa nooc waswaasa weeye. Dadkaa waswaaska ah daawadoodii weeye. Nin baa mar alla markii uu salaada galo shaydaanku imano, neef baa kaa timid buu dhihi, ama mada aadan weyse qabin. Hadda hadduu soo weysaystay baryihii meelaha unbuu ka taataabanoo, waxa weeye waa maarata waxbaa kaa yimid buu dhihi. Daawadii markay rasuulku inoo sheegay sal ly slam, dad waxay waswaas ku qabaan maaragtay dahaarada hore oo ah istijada. Markaasaa laga yaabaa inuu musqusha hal saac uu dhex fadhiyo. Haa, wuxuu leeyahay sheekha la yidhaaha Sidiiq Xasan Khan, kitaabka Alrawda Annadiya, kitaabka markuu sharxayo wuxuu leeyahay qaarkood weysada ayay gelahayaan buu yidhi qabla salaati subx, markaasuu hayn buu ku hayn buu oo ku hayn uu ku hayn uu ku hayn, markay salaadii tagto oo qorraxda soo baxdo yuu soo dayn buu yidhi. Bacdamaa ay salaaddii uu ka bixiyey, waqtigii salaadu ay dhammaatay ayuu shaydaanku soo dayn buu. Dad baa noocaa ku qaba. Insaankuna waswasada inaad isa sii raacisid shay fiican maaha, waa laga hortagaa. Haddaad maalin iyo labiyo saddex iyo afar aadan dhegaysanin, marka dambe shaydaanku uu kaa tegiyo naftaaduba way joogsanaysaa. Laakiin haddaad isa sii raacisid oo maaragtay fiir, dad baa waxay ku qabaan xidhashada salaada, Allahu akbar, maanta dhan Allahu akbar, intii kama ziyaadinayo, Allahu akbartii wuu leeyahay, wax uu ku soo kordhiyeyna ma jiro. Laakiin naftiisuma waxay leedahay ma asixin, ku noqo Allahu akbar, ma asixina, ku noqo Allahu akbar. Ragcadda horaa inay ku dhaafto laga yaaba ama ta labaad. Qaarna salaadu ka bixi wuu isweysu aadi, wax ka soo baxay iyo wax ka yimid iyo waxba toona ma jiro. Marka yaqiintu muhiimadda ay leedahay shaydaanka inaan la dhegaysanin. Waswaasku mararka qaarkood waswaas alqahri wax la yidhahdo gaadhaa oo aad u xun. Marka inuu ruuxu aad isaga ilaaliyo waa loo baahan yahay. Laa yanfatilu aw laa yansarifu xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, waa qaacido wey. Marba haddaadan waxba hubin wada waad daahiro qabtaay. Baabun wuxuu baab yahay baabu takhfiifi fi lwuduu, weysada oo la fududeeyo oo xoogaa aan aad loo maarata biyo badan iyo laysku shubin noocaas oo kaleeta. Can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma ana nabiya sal alla ly slam naama waa seexday xataa nafakha ilaa uu khuuriyey, uma sallaa waa tukaday. Wa rubama qaala wuxuu yidhi idajaca waa seexday xataa nafakha ilaa uu maaragtay khuuriyey Ayuu seexday. Uma qaama, waa istaagayoo, fa sallaa, waa tukaday. Baabkani xadiidka soo socda ayuu ku habboonaa haddii una asalku uusan xadiid kala keenin. Ayib, lianna rasuulka sal ly salam caadadiisa waxaa ahayd marka uu ma uusan weysadu rususha qalbigoodu ma seexdo, indhaha unbaa seexday, qalbigu ma seexdaa la yidhaha. Qalbiguna waa meesha xubnaha ilaalisaa la yidhi. Marka hadduu seexdo weysadu kama ayna burin haynin, hurdadu weysada kama burinaynin. Dadka kale laakiin inkastoo dood dheer culimmada dhexdeeda ka jirto, weysada hurdadu way burinaysaa. Weysada hurdada weyn ee camiiqa ah ee ruux uu seexdo maarata weysada way burinaysaa. Marka meeshan ma uusan weysaysanin, min khasaa'isihi bayna ka mid ahay rasuulka sal ly salam inuusan weysada ka burinhaynin. Ayib, isbaaqu lwuduu, weysada oo la dhammaystiro. Can Usaama ibni Zaydin radia allahu canhuma qaala wuxuu dafaca rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulku wuxuu ka soo dhaqaaqay. Addafcu dhaqaaqa la yidhaahdaa, khaasatan waxaa loo isticmaala markii Mino laga soo dhaqaaqahayo Carafa oo kaleeto, waqtu dafci baa la yidhaahdaa. Dafaca wuxuu ka soo dhaqaaqay rasuulku sal ly slam amuu ka soo noqday min Carafatu ka soo noqday ama ka soo dhaqay kolka ruwa tegay kasimuu ka soo noqday. Xataa idaa kaana markuu aday bishicbi, meesha gosha ahayd, waa golun iyagu markaa iyaga gol u ahayd weeyaan, meel gollihii la soo marahay xoogaa bay isu jiraan, ruuxii arkay waa arkay, xoogaa baad soo soconaysaa. Meelahaas hadda waddooyin baa laga sameeyey oo waxaa la sameeyey waddooyin laami oo waaweyin baa dowladda Sacuudiga ay bixisay. De waddooyinkaasna markii la samaynhayo dhul badan oo dhis maarata buura lahaa iyo dhul badan oo maarata maxay ahayday xoogaa golla inay ahayn laga yaaba yaa la simahayaa. Buuro yaryar oo dhinacan kaa qabanna way jiraan. Dhankaa haddaad xagga bidixda markaad soo aad xagga Carafo u jeegdidna, dhankaa bidixda buuro waaweyn baa jira. Haddaad iyaga ka soo laabto buuraha waaweyn dhinac ood ka soo laabatay Carafo, buuruhu xagga waxay kaa qabanaysaa midig bay kaa qabanayaan. Xataa idaa kaana bishicbi markuu aa nazala waa degay rasuulku, fabaala waa kaajay sala alla alay wasalam. Uma tawada'a waa weysaystay rasuulku, walam yusbiq ilwuduu'a, weysada muuna taam yeelin. Isbaaqu lwuduu weysada hadda maarata weyse khafiifa, riwaayadka qaarkood fatawada'a wuduu'an khafiifan ayuu weysaystay buu yahay. Taam yeelitaanka ma waxaa laga wada isbaaqa uu ka wado wuu degdegahayay unbuu ka wadaaye, biyuhuu yareeyey iyo saasoo kaleetay ku fasirhayaan culimmadu. Ama siduu u weysaysan jiray muuna u weysaysanin ama degdeg baa ku jiray unbaa laga wadaa isbiiqa alwuduuga hadda ee weyse ahaan weysaystay. Faqultu waxaan idhi alsalaata yaa rasuula allah, ma salaad baad rabtaa inaad tukatid? Salaad inaad tukatid miyaad rabtaa? Ma salaad baad tukanaysaa? Faqaala wuxuu alsalaatu amaamaka, salaadu waa kaa horraysaa. Yacni maxalu salaa, salaadda meesha lagu tukanayo way kaa horraysaa, halkaa horaan baan ku tukanaynaa weeye Musdalifa markii la yimaado. Fa rakiba waa fuulay hashiisii. Falamaa jaa'a Musdalifa, Musdalifa markuu yimid, nazala waa degay. Fatawada'a rasuulku waa weysaysto, fa asbaqa waa taam yeelay alwuduu'a, weysadii waa dhammaystiray. Uma uqiimat asalaa, salaaddii baa loo aqimay. Fa salla almagriba, maqribkii buu tukaday. Dabcan markaa salaad maqrib ma joogto, leanna maqribku wuxuu ku soo galayba minuu ku soo galay, xoogaana waa la soo socon, xoogaa indooraa la soo socon, taqriiban inta kilomitir isu jirta ma garanayo, laakiin xoogaa waa loo kala lugaynaya. Annagoo weliba dhallinyaro ahayn oo maarata maxay ahayd 90kii saddex dhalinyaro ordayn, dadkana ka soo hormarray, aad u ordaynay, aad u soconaynay. Waxaanu nimid waqti cisho aanu nimid, waan lugeynayna. Rasuulka sal ly salam tartiib buu u socday, ritigu u waday, siduu maarata maxay ahayd Usaama ku sheegi doono insha Allah xajkan ugu tegi doonaaye. Markuu meel helo, fa idaa xasala hadduu helo maarata maxay ahayd fajwatan nasa waa dhaqaajinaya.
Laakiin inta kale muxuu u soconayay? Canaqan, tartiib buu u socday wey. Fa salla almaqriba, maqribkii buu tukiyey, yuu tukaday. Dabcan wuxuu tukiyey saxaabadii buu tukiyey. Uma anaakha, wuxuu tu'iyey, uu fadhiisiiyey, kullu insaanin, qof la arkaba, baciirahu, ritigiisii, fii manzilihi, meeshuu degi lahaa. Manzilku waa meeshuu degi lahaa ee guryo meesha uga dhisan ma ay jiraan, ee nin walba meesha uu rabay inuu dego ayuu ritigiisii fadhiisiistay. Waa bacda almaqrib. Uma uqiimat alcishaa, cishihii ayaa la aqimay. Fa sallaa, waa tukaday cishihii. Walam yusalli baynahumaa, dhexdooda wax sunna a muuna tukanin, wax salaadoo u dhexaysay oo sunna a ma uusan tukanin. Salaaddaas sidaa darteed meeshaasaa lagu jamciyey, meeshaas ee maarata maxay ahayde Musdalifa. Walidaalika sidaa darteed yaa maaragtay Musdalifa waxaa loo yaqaanaa aljamcu baa loo yaqaanaa. Jamciyada laftigeeda ayaa jamci la yidhaahdaaba. Hadda maxalushaahidkeenu waxaa weeyaan meeshaa markuu soo marayey ee uu kaadida u fadhiistay rasuulku sal ly salam iyo weysadii yarayd ee uu maarata fududayd ee uu weysaystay wey ee isbaaq maarata maxay ahayday. Laakiin markii uu yimid muxuu sameeyey? Iyo markii uu yimid Musdalifa oo weysadii si fiican uu u taam yeelay. Intaasaa maarata maxalushaahidkeedu uu yahay. Waataan lahaa xadiidkanaa kaga habboon, waayo inta dambe een maarata maxay ahayday wuduu'an khafiifan ayuu weysaystay wey. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu Imaam Bukhaari soo arooriyo rasuulku markuu seexanayo kaleeto uu weysaysan jiray. Waxaa laga yaabaa meelahaas weyse maarata khafiifa inuu markaasoo kale uu weysaystaa dhici. Ayib. Baabu wuxuu baab yahay ghaslulwajhi bilyadayn, wejiga oo la dhaqo, bilyadayni, labada gamcood, min karfatin waaxida. Bilyadayni, labada gamcood baa lagu dhaqahayaa, wejigii baa la dhaqahayaa, labada gamcood buu ruuxu isticmaalahayaa. Marka min karfatin waaxida, hal darsiimo gacanta uu saa usoo darsaday ayuuna ku dhaqahayaa wey. Can Ibni Cabbaasin radi Allahu canhuma annahu tawada'a, wuu weysaystay Ibnu Cabbaas, faghasala wajha, wejigiisuu dhaqay. Suu u dhaqay? Akhada, wuxuu qaatay, gurfatan ama karfatan ba dhaho, hal mar ayuu saa u daray, hal darsiimo gacanta ayuu daray, min maa'in, biyo. Famadmada, wuu luqluqday, gacantii uu soo daray buu ku luqluqday. Wastanshaqa biha iyada, famadmada biha wastanshaq, iyaduu ku luqluqday kuna sandaarsaday. Yacni qayb ka mida intuu kabaday ayuu ku luqluqday. Markuu iska dufay kadibna sanka ayuu saa u daarsaday. Sidaasaa saxa baa la leeyahay dadka. Laakiin qaar waxaa jira saa intay u kabadaan haddana sanka sii raaciya oo sankii hal mar maaragtay israaciyaduna. Haddaa xariifnimada iyadana taqaanidna iyadana ma xumo un maarata maxaa waa isla tegi. Laakiin waxaa fiican in intaad kabatid oo luqluqasha waxayse kadib inta kuu soo hadha aad ku sandaarsatid. Uma akhada, wuxuu qaaday, qurfata min maa'in, hal darsiimo oo gacanta la darsado oo min maa'in, biyo ah. Fajacala biha haakadaa, saasoo kaluu yeelay. Adaafahaa, wuxuu ku idaafeeyey, la xidhiidhiyey, ilaa yadihi lukhraa, gacantiisii kaleeto. Halkii markuu soo qaatay gacantii keliya lama aadine, gacantii kale ayuu ku garab qabtay. Faghasala biha wajhahu, labadii gamcood isku wada biyihii ku wada wado ayuu wejiga ku dhaqday. Uma akhada gurfatan min maa'in, haddana wuxuu soo darsaday hal darsiimo oo min maa'in, biyo ah. Faghasala biha yadahu lyumnaa, gacanta midig buu ku dhaqay. Uma akhada gurfatan min maa'in, biyo wuxuu qaaday gacan maarata darsiin kale oo min maa'in, biyo ah. Faghasala biha yadahu lyusraa, tiina gacanta bidix buu ku dhaqay. Uma masaxa biha ra'sahu, madaxiisu ku masaxay, madaxiisa ayuu ku masaxay. Hadda uma masaxa biha ra'sahu baa la yidhi, laakiin biyo inuu ku soo qaatay ayaa laga fahmayaa. Saasay maarata culimadu leeyahay. Uma akhada gurfatan min maa'in, wuxuu qaatay hal darsiimo oo biyo ah. Farasha calaa rijlihi lyumna, lugta midig buu saa ugu daadiyey, xataa ghasalahaa, ilaa uu ka dhaqay. Lugtii biyaha ayuu ku shubaye, hal mar shaxmuuna ku subinay, si maarata maxay ahayday tartiib tartiiba yuu ugu shubay. Rashigu noocaa weeyaan, inaan hal mar jug la siinin. Uma akhada gurfatan ukhraa, wuxuu qaatay ama qarfatan ukhraa, darsiimo kale. Faghasala biha yacni rijlahu lyusraa, lugtiis bidix buu ku dhaqay. Uma qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: haakadaa ra'aytu nabiya sala Allahu alayh wasalam, rasuulka saasaan ku arkay, yatawada'u, isagoo weysaysan.
Hal hal isagoo ku weysaysanhaya maratan waaxida unbuu hadda inoo sheegay. Hal halkaa isagoo u weysaysan ayaan ku arkay buu yidhi. Hadda wuxuu baabku ahaa labadaa gacmood markuu gacanta ku soo qaatay gacanta kale inuu dhigto. Marka ma xuma ruux intuu maarata labada biyaha gacmaha tuubooyinka dadka haystoo kaleeto hal gacan intaad ku soo qaadatid ood gacanta kale ku idaafaysid inaad wejiga ku dhaqatid itibaacan lirasuuli sal alla alay wasalam waa arrin fiican wey, arrin fiican weeyaan. Midda kale biyaha iyadana xadiidka waxaa laga garanayaa biyaha in la tashiilo inay fiican tahay, biyaha in la tashiilo oon lagu xadgudbin. Hal hal mar haddaad wejigiiyo marisidna waysadu way kaa ansaxaysaa, way kugu filan tahay. Haddaad hal mar ka dhigatid iyo haddaad labalaba ka dhigatid intaba wuu baabaysanayaa Imaam Bukhaari. Baabu man tawada'a marata mara waynoo iman doonaa, maratayni maratayn, halaatha miraari, ninkii maarata kolba weysaysta iyadaba intaba way fiican tahay, saddexdaa ugu fiican baa layidhi. Laakiin weysadii way ku ansaxaysaa, waana taam wey. Ayib, waxaa kaloo iyadana meesha ishaaro ugu jirta ee biyaha laga darsado ee saa looga darsanhayo mustacmal ma noqonayaan. Madhabu Shaafici waa madaahibta qabta in biyuhu ay mustacmal hadday noqdaan oo la isticmaalo inay noqonayaan ay maaragtay Daahir ghayru mudahira inay yihiin. Daahir weeyaanoo iyagu waa Daahir, biyuhu waxba dhib ma leh. Haddii la cabi iyo haddii wax lagu dhaqdi iyo haddii la cabi iyo waxba dhib ma leh, biyo daahira. Laakiin inayn wax dahiraynin oo iyagu mar hadday Daahir yihiin, mustacmal yihiin, maaragtay waxba laguma weysaysan karo, mar labaad laguma weysaysan karo. Hadda meeshanna wuu darsaday intaasoo jeer ayuu darsaday Ibnu Cabbaas, rasuulkuna ka warinayaa saasaan ku arkay buu leeyahay rasuulka sal ly slam. Idan maxay maaragtay lagu cilaynayaa? Shaaficiyadu waxay dhahaan waa inuu uu niyoodo aliqtiraaf waxa la yidhaahdo aliqtiraaf, darsiimuu niyoon bay dhahaan, darsiimo ayuu niyoon. Waxu darsiimuu niyoon leh oo xadiidka ku soo arooray ma jiro. Iyaga unbaa maadaama biyaha mustacmal u kala saarahayaan biyo mustacmala oo Daahir oo khayr mudahira iyo biyo dahuura oo maarata iyagu waxna dahiri kara asal ahaana Daahir u ah, ay biyaha u kala saaraan oo biyaha mustacmalka lama isticmaali karo, laguma weysaysan kara ay u leeyihiin, iyo halkaas la aadahayaan, halkaas ayay la aadahayaan. Laakiin rasuulka sal ly slam sida ka sugan waa kane gacanta waa darsaday, wax maarata alikhtilaaf oo laynoo sheegayna ma ay jirto. Baabu maa yaquulu cinda alkhalaa, muxuu dhihi qofku marka uu musqusha gelahayo, musqusha markuu gelahayo ama kortag uu tegahayo oo meelaha inuu maaragtay saxaro iyo kaadi iyo la aado uu rabo, ama musqusha ha galo ama meelahaas markuu gelahayo bannaankaba ha aadee, muxuu dhihi? Wixii uu dhihi lahaa ayaa laynoo sheegaya. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sala allahu alay slam wuxuu ahaa idaa dakhala hadduu galo alkhalaa, meeshii lagu xaaje gudanayay waa musqushii, qaala wuxuu dhihi jiray allaahuma allahayow innii anigu acuudu waxaan maangeli bika adigaan ku maangeli, maxaan kaa maangeli? Min alkhubuthi ama min alkhubthi, ba'da in la kor dhabo iyo in la reebo labadaba bannaan tahay. Min alkhubthi oo min alkhubuthi, khubuthi ba'da lama kordhabayo, waa la godi, waa la godahaya waaye bidami lba in la godo ama ataskiin in la taskiiniyo oo la reebo, labadaba way bannaan tahay. Min alkhubuthi oo min alkhubthi waalkhabaa'ith baan kaa maangeli. Min alkhubthi waxa weeye shaydaanka kiisa lab wey, waalkhabaa'ithna shaydaanka kiisa dhadig. Ilaah waxaan kaa maangeli shaydaanka kiisa lab iyo kiisa dhadig, labadaba ilah waan kaa maangeli buu leeyahay. Marka waa duca muhima ruuxu inuu maarata xifdiyo, weliba tacawudka tacawudo uu isbara baa loo baahan yahay. Haddaad muddada hore ku dadaashid marka dambe naftu way la qabsan. Mar kastood muqsuusha istaag tidhaahdidba maarata maxay allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith ayaad dhihi. Bismillaahi ma la dhihi? Riwaayaad baa ku soo arooray, qolyana waa daciifiyaan oo waxay leeyihiin riwaayaadka ku soo arooray bismillaahi in la yidhaahdo waa maarata maxay waa daciif bay leeyihiin. Qolyana waa iska xoojinhayaanoo waxay leeyihiin may waa xoogaa markii laisu gegeeyo way maarata maxay ahayday qawi bay noqonayaan. Laakiin tan iyada xadiidku waa Bukhaari, waa saxiix weeye.
Marka bismillah, allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, tacawud ka dhigo. Maxaa yeelay Ilaahay baad ka mangelaysaa shaydaanka kiisa lab iyo kiisa dhadigba. Shaydaanku meelaha xunxun buu inta badan yuu joogaa, meelaha qashinka iyo qurunka iyo wixiga maarata musqulaha iyo meelahaasu fadhiistaa. Bini aadamkana inuu maarata maxay dhibaateeyo ayaa laga yaabaa. Markaad dikriga Ilaahay meeshaa ku gashid, waxaa waad Xirsi xidhatay wey, waad Xirsi xidhatay, waxba kuma yeelahayo, kumana arkahayo. Bal waxaa soo aroortay inuu maarata maxay ahayday shaydaanku markii uu ruuxu fadhiisto yalcabu maarata maxay dabadiisa iyo maarata meelahaas inuu ku ciyaarayo, dabada ruuxa ayuu ku ciyaari baa layidhi. Marka si aad ugu nabadgeshid acyuna shaydaanka indhihiisa kuma arkayaale. Mar haddaad gudaha aad bis aad ku gashid tacawudkaas, bas kuma arkaayo, kumana ciyaari karo. Faqad waxaad u baahan tahay ayaamaha hore inaad isbartid. Haddaad isbartid bas marka dambe way la qabsanaysaa. Haddaad isbartid adkaaru maaragtay sabax walmasaa, waad la qabsanaysaa. Adkaar dubura salaad, salaadaha adkaarta la akhriyo dabadooda haddaad akhridid oo nafta kula tacaashid muddo, way baranaysaa. Adkaaru nowm, haddii aad markaad seexanaysa adkaarta la akhriyo aad tacawudid, naftu way baranaysaa. Adkaaru lwiqaac, xaaskaaga markaa u tegaysid haddaad bartid iyadana isbartid, waad baranaysaa, naftu way tacawudi. Marka dambe mubaasharatan adoo yidhi baad sarkaysaa. Laakiin waxay u baahan tahay nooc maarata kolka horeeto u fiirsasho ah iyo nafta in lagu dhiirigeliyo oo muddo uu isku dayo, oo markuu hilmaamayo mar kale uu kaco, maarata maxay mar kale oo mar kale oo mar kale, wahaakada. Xataa adoo galay haddaa is aragtid adoo adkaar la'aana, soo noqo bannaanka haddaa istaagtid, kadibna tacawud. Markaad lugta gelisay baad yaad xusustay in adkaarti hadhihin waan galaye maarata iska soco hadhihin, dib intaa u soo boodday adkaarta maarata akhriso mar labo saddex, khalaas. Bahal laynagu diray baa jira, ina ashaydaana lakum caduw fattakhiduu caduwan baa Ilahi yidhi subxana watacaala. Bahalku cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta baa. Ayib, baabu wuxuu baab yahay wadculmaa'i, biyahoo la dhigo cinda alkhalaa'i, musqusha la dhigo, ama musqusha bannaankeeda irideeda ha la dhigo ama gudaheedaba ha la dhigo si loo isticmaalo. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala alla alay slam nabigu dakhala alkhalaa, musqushuu galay. Qaala wuxuu fawadactu lahu, waxaan u dhigay waduu'an, biyo lagu weysaystaan u dhigay. Waduu wowdu idin kordhoon tahay, waa biyihii lagu weysaysanayay. Waduu'an marka iridka ayuu dhigay. Faqaala wuxuu yidhi man wadaca haada, kan yaa dhigay? Fa ukhbira, waa loo warramay. Faqaala wuxuu yidhi allaahuma allahayow faqihu fi ddiin buu ilaahu diinta fahamsii. Waa u duceeyey, ilaahayow diinta fahamsii buu yidhi. Waa rasuul gurigiisu joogayoo Ibnu Cabbaasna guriganuu markaa joogo ee uu maaratay meesha dhigahayo waa habaryartii guriga Maymuuna bint Alxaaris ayaa maaratay maxay ahayd gurigeedii weeye. Saas darteed ayuu meesha maadaama habaryartii tahay uu iman jiray weeye. Waan soo marnay xadiid weyne nagu soo noqon doonaa. Xadiidkii habeenkii uu rasuulka sal ly slam xaaskiisa la seexdayna horena waan u soo sheegnay, wuuna inagu soo noqon doonaa. Marka muhiimaddu waxa weeye in musqusha biyaha la gashan karo, biyaha la diyaarsan karo, ama ciyaalkaaga kuu diyaariyaan ama ma kuu diyaariyaan xaaskaagu, wax dhiba kuma jira. Iyadana way iska fiicanta ruuxu inuu markuu soo qaataba ama biyaha musqusha ha ku weysaysto ama dhexdeeda, ama ha ku dahaaro qaato, ha isku soo istijaysto, ama bannaanka markuu yimi ha ku weysaysto. Biyaha oo ruuxa loo diyaariyo iyadana muhiimadday leedahay baan ka fahmaynaa. Ayib, baabun wuxuu baab yahay laa tastaqbil alqiblata, qiblada ha la qaabilin biqaa'idin saxaro aw bawlin kaadi. Qiblada inaad u jeedsatid waa laguu diiday, ama adoo kaajaya ha noqoto, ama adiga oo tii ka weynayd maarata maxay saxarada ahayd adiga oo saxaroonaya, midnaba inaad u jeedsatid ama aad dabada u jeedisid, labada waa laguu diiday. Intay noqonaysaa xadiisaan ka fahmayay. Can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allah alay rsulku wuxuu yidhi idaa ataa axadukum hadduu yimaado midkiin alghaa'ida, meeshii lagu saxara gudanayo. Qaa'idku asalkeedu almakaan almunkhafid baa la yidhahdaa, meel yar hoosaysa oo dee ruux markuu meel uu meel ama god ahay meel yar qarisi iyo waxbuu ruux raadsanaya. Marka hadda meesha waxa weeyaan qaa'idkii, marka qaa'idkii waxay noqotay meel godan bay asalkii.
Xataa markii dambe sidii loogu waday ay noqoto maarata maxay ahayd saxarada laftigeedii la yidhaahdo. Idaa ata alqaa'ida, hadduu yimaado meeshuu ku saxaro gudanayey ama uu ku xaaje gudanayey, falaa yastaqbil, yuuna qaabilin, alqiblata, yuuna ujeedsanin, walaa yuwalliha, yuuna u jeedinin, dahrahu, dhabarkiisa, yani dabadiisa laga wada, yuuna dabada u jeedinin wey, ilaan dhabarka markaa jeesid dabada xagga jirta weeyaan. Shariquu, bariyaysta, aw qarribuu, galbeedaysta, ama bari iyo galbeed u jeedsada. Marka ruuxaas waa ruuxii Madiine jooga. Ruuxii Madiine jooga waxaa weeye haddii uu u jeedsa xagga Kacbada, Shaam baa xaggiis dabadu ku aadaysaa, xagga waqooyiga. Marka si uu uga badbaado, bari iyo galbeed buu u jeedsanaya. Bari iyo galbeed yuu mid ujeed. Hadduu bari u jeedsado, dabadiisu galbeed bay aaday. Hadduu galbeed u jeedsana, dabadiisu waxay aaday. Marka wuu ka gadoomay wey. Marka ama bari ama maarata maxay ahayday, ama naaxiyatulmashriq bariga u jeedsada ama galbeed u jeedsada, laakiin Kacbada hala qaabilina, Kacbada hala qaabilina. Ayib. Way soo socotaa xadiidkan, soo xadiid ku xiga. Baabu wuxuu baab yahay man tabaraza, ruuxii maarata maxay ahayd ku xaaja guta, calaa labinatayni, laba bulukeeti ah. Labinadu waa bulukeetiga, labadii xabadiisa labina la yidhaha. Laba xabo bulukeeti ah ninkii intuu ku istaago ku xaaja guta ayuu u baabaystay. Laakiin masaladu sheekhu inu weydiinayo ayay maarata ka jawaabaya xadiidkaas. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal ina naasan dad bu Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyay, ina naasan dad yaquuluuna waxay odhanayaan, idaa qacadta, haddaad fadhiisatid, calaa xaajatika, dantaada, xaajadu waa xaajadii caadiga, waa saxaradii iyo kaadidii wixii lamid, falaa tastaqbilha, qaabilin, alqiblata, qiblada ha u jeedsanin, walaa bayt almaqdes, bayt almaqdesna ha u jeedsanin, leanna bayt almaqdes haddaa u jeedsatid dabadaadii baa waxay aadi xagga Kacbada, ila waqooyigu ka jira. Madiina waxay kaga jirtaa, Madiina Maka kaga aadan tahay xagga waqooyiga. Marka Madiine markaad innagu waxaynu la mid nahay qolyaha reer Madiina hadda markaynu joogno oo Koonfur Africa iyo Soomaaliya markaynu joognaba. Haddii aad joogtid, haddaad Soomaaliya waqooyi u jeedsatid, Kacbadii u jeedsatid. Haddaad koonfur u jeedsatidna, waxaad u jeedsatid maaragtay dabadaad u duuday. Falaa tastaqbil qibla, qiblada ha qaabilin, wala bayt almaqdisna ha qaabilin. Laqad irtaqaytu, marka sheekada halkan uu ka bilaabay. Laqad irtaqaytu, waxaan koray, yowman maalin, calaa dahri beytin lanaa, guri aanu leenahay dushiisaan koray. Riwaayadka qaarkood beyta Xafsin buu leeyahay, guriga Xafsa. Marka wadda Xafsa walaashi maadaama ay ahayd, ama beytin lanaada wuxuu ka wadaa baa beytu Xafsa meesha ahaan jiray. Xafsa markay dhimatay bay siisay isaga. Isagaa marka maarata maxay ahayday beytun lanaada wuxuu leeyahay hadda yuu isagu leeyahay. Ayib. Fara'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sal rasuulka Ilaahay oo calaa labinatayni, laba bulukeetiya ku taagan, mustaqbilan, isaga u jeedoo qaabilay, bayt almaqdes, xagga iyo bayt almaqdes u jeeda, lixaajatii, dantiisa uu jeeda, xagga u jeeda, xaajunu gudanhayey meeshaana waa u jeeday. Cabdullaahi dan buu u fuulay, rasuulka daawiya kuma lahayn. Saaduu maarata kor u korayna wuxuu ku dhacay, indhihiisa ku dhaceen rasuulka sal slam indhihiisa oo xaajo gudanaya. Markiibana meesha waa ka soo degayoo waa ka jeedsaday, ee wax u qasada ma ahayn. Dayib, maxaa marka sugnaatay? Meesha uu ku jiray waa musqul weeye, kaniif weeye, waa meel awdan weeye. Marka Baytulmaqdis buu u jeedsaday, xagganna dabadaa jirtay. Marka wuxuu leeyahay isagu in maadaama uu rasuulku saa sameeyey inay bannaan tahay oo maarata Kacbada loo jeedsan karo ama dabada loo duwi karo. Aduu dood dheer bay culimmadu geliyaan. Qolyo waxay leeyihiin sideedaba ma bannaana in loo jeedsado, dabana loo jeediyo midnaba, ama guri ku jir, musqul ku jir ama ha ku jirin, sideedaba ma bannaana in Kacbada loo jeedsado ama dabada loo duwo. Qol halkaasay marayaan. Qolyana waxay leeyihiin maya, oo qolyahaasi waxay deliishanayaan hadda xadiidka aan soo Abu Ayaan Ansaar aan sheegaynay iyo xadiid kaloo Abu Ayuub laga wariyey. Isaguna intuu xadiidkan wariyo wuxuu leeyahay waxaanu helay markaanu Shaam tagnay ayaa waxaanu helay buu yidhi maraaxida, musqulo loo sameeyo, loo jeediyey xaggaa iyo maarata waqooyi ama koonfur oo maarata maxay ahayday Kacbada xaggeedii ah. Fananxarifu wanastakfiru Allah, intaanu iskadino markaanu ku fadhiisanay aan xusuusanno.
Intaan isgadino ayaanu maaragtay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Halka xadiidkaas iyo xadiidkaas ay deliishanayaan, waxay leeyihiin ama meel dhisan ku jir oo asturan, ama geed ha kaa horreeyo, wax dooniba ha kaa horreeyo, Kacbada ha kaa qariyo, meeshaas dhisan ee sida musqulaha lagu talagalay ama geedaha, meelaha geedaha le, meel dooniba ha ahaato, sinaba uma bannaana inaad u jeedsatid xaramka iyo inaad dabada u duudid, midna ma bannaano. Qolyo halkaasay mareen. Qolyana waxay leeyihin xadiidkan Cabdullaahi ibni Cumar bay qaadanayaan oo waxay leeyihiin meelaha dhisan sida musqulaha iyo guryaha iyo meelaha geeduhu maaragtay jiqda yihiin oo kaleeto iyo wax dhiba ma leh inuu ruuxu ku xaajo guto isaga oo sii jeeda. Xadiidkanayna deliishanayaan, ama ha sii jeedo ama ha u jeedo, waxba dhib male bay leeyihiin, halkaasay marahayaan. Cala alcumuum waxaa habboon inuu hadduu ruuxu heli karo inuusan u jeedsanin, si aad khilaafkaba uga baxdid inaadan u jeedin. Lidaalika hadda masaajidada oo kaleeto, masjidkeennan hadda musquluhu xaggaasay u jeedaan iyo xaggaasi ay u jeedaan. Marka looma jeedinin, looma jeedin xagga Kacbada, looma jeedinin. Sidaasoo kalena weeyaan masaajidada badankooda intaan ka ogahay South Africa way ka dadaalaan qolyaha maaragtay masaajidka dhisa musqulaha inay u jeediyaan xagga maaragtay Kacbada. Marka aad baa maaragtay arrintaas waa arrin fiican wey. Marka ruux hadduu awoodo yuuna u jeedsanin, hadday dantani tidhina waa wuxuu iska qaadanayaa ruksadaas Ibni Cumar laga warinayo oo isna insha Allahu tacaala laa ba's, ra'yigaas meesha waa ku jiraa. Baabu khuruuji nisaa'i ila albaraaz, haweenka oo bannaanka u baxay. Baraasku waxa weeye asalkiisu bannaanka wey, baraza wuu baxay wey, bannaanka u baxay wey. Laakiin markii dambe waxayba ku idlaaqeenba Carabta hadda buraas bay dhahaan iyo baraas iyo dhahaan maarata maxaa saxarada laftigeeda, sida ay qaa'idkaba ay u dhahaan maarata maxay saxara ay u noqotay, laakiin asalkiisu bannaanka wey. Yani haweenku haddii aynan maarata musqulo haysanin dee meelaha bannaanka u baxaya, dadka baadiyaha oo kale, inagu reer baadiya nahay inta badankeeda bannaankaasun baa la aadaya. Marka wax dhiba ma leh. Can Caaishata radi Allahu canha ana aswaaja nabiyi sal sl, nabiga haweenkiisu kunna waxay ahaayeen yakhrujna kuway baxa bileyli habeenkii, idaa tabarazna hadday u baxayaan ila almanaasic, meesha manaasic la yidhaahdo, meel manaasic la yidhaahdo hadday u baxayaan. Wa huwa meesha manaasicna saciidun bannaan weeye, afyaxa oo waasica, waa bannaan weyn weeye. Dee dhulkiiba hadduu bannaan yahay, sidaa darteed maadaama aan geedo iyo meel lagu qarsoomaa aysan jirin, haddii habeen unbay baxayaan, waaba rafaadeen. Habeen ka habeen haddaad tidhaahda waad rafaadi. Ayib. Fa kaana Cumaru wuxuu ahaa buu yidhi yaquulu kii yidhahda linabiy sal sl, nabigu wuxuu ku dhihi jiray uxjib xijaab oo qari nisaa'aka haweenkaaga qari. Falam yakun ma ahayn rasuulullahi salullahi sal rasuulka yafcalu kii sameeya oo xijaabkan uu rabo inaan laba arag bax. Cumar muxuu rabaa? Inaan ashkhaastoodaba la arag, bannaanna aynuu bixin. Fakharajad waxaa soo baxay Sawdatu, Sawda bintu Zamca soo baxday, zawji nabiyi sal sl, nabiga xaaskiisa ahayd, leylatan. Zawja bintu Zamca waa xaaskii labaad bacda maarata maxay ahayd Khadiija markay dhimatay radia Allahu canhuma, markii maarata maxay ahayd dhimatay tii ku xigtay iyo guursaday bay ahayd. Fakharajat Sawdatu bintu Zamca baxday zawji nabiy sal slam, zawju nabiy sal slam leylatan habeen. Zawjku waa lamaano wey. Marka carabiga saxiixa ah zawja ma aha, ta'da in la geliya maa, zawj wey. Ninkuna waa zawj, qofkuna waa qofka dumarka ana waa zawj wey. Taada haddii la geliyo dhib ma leh, laakiin asalku saa wey. Zawju nabiyi sal ly slam ayaa baxday leylatan habeen min alayaali, habeen habeenada ka mid a, cishaa'an waqti cishaa waa habeennimo. Wa kaanad waxay ahayd imra'atan tawiilatan, naag dheer bay ahayd, naag dheer oo hilib leh ayay ahayd. Fanaadaaha Cumar baa dhawaaqay, alaa hooy, qad carafnaaki waanu ku garannay, yaa Sawdatu, Sawday waanu ku garannay, waxba haysii waxayn. Xirsan isagoo ku dadaalaya calaa an yanzila alxijaabu, inuu xijaabku soo dego. Fa anzala Allahu caza wajalla, ilahi wuxuu soo dejiyey alxijaaba, xijaabka ayuu soo dejiyey. Xijaabku waktigaa miyuu ah mise uu ka dambeeyey? Dabcan xijaabka oo haweenka rasuulka sal lagu astirahayo Wuxuu soo degay arooskii Zaynab binti Jaxsh. Anas riwaaya inoo iman doonta insha Allahu taala, riwaayata Anas maarata say ka warramayso. Marka waa riwaayaadka qaarkood waxay leeyahay intay maarata iyada oo rasuulka saan gurigu soo galay, gurigay soo gashay rasuulka oo laf hiliba wax ka cunaya. Markaasaa markay sidii hadalkii sheegtayba qur'aankaas soo degay. Markaasuu waxyi baa ku soo degayoo markaasuu rasuulku sal ly slam qad udina lakum, waa laydiin idmay inaad baxdaan, inaad baxdaan waa laydiin ilmay. Marka xijaabkuu soo degay gadaal buu ka soo degay. Hadda maxalushaahidku tabaruska meesha u leeyahay halkaa weeyaan, halkaa weeyaan in loo idmay inay danahooda u baxaan oo ay soo dana gutaan. Maalinkii inta badan haweenku waxaa fiican inay guryahooda ku asturnaadaan oy joogaan. Sideedabana haweenku hadday guryahooda joogaan oo maaragtay la deganaado, wax badan oo qasmahaya ayaa reebnaan lahaa, ilaa inay dani kaxayso mooyaane, inay dani kaxayso mooyaane. Laakiin hadda xaaladdu way iska geday, haweenka waa shaqaynaya, raggii shaqadii way ka tageen, raggiiba shaqada. Innaga Soomaalida haween baaba shaqaynaya, ilaah sahla. Arrintaasna waa arrin fiican maaha. Haweenku inay shaqo galaan, shaqada la wareegaan sax ma aha. Haweenku hadday shaqada la wareegaan wax badan baa hallaabi, xataa guurkaa yaraanaya. Leanna haweenku wax ma guursadaan, waa la guursaa sooma? Ninka guursanaya waa inuu shaqeeyo oo uu lacag dhaliyo. Naagna nin maarata maxaa bannaankaa fadhiya mid mid mooyaane, sida badankooda naagna nin bannaankaa fadhiya oo aan maar shaqaysanin guursan mayso. Miyaad shaqaysa? Hadduu u sheekeeyo xataa guursada yidhaha xataa marka maxaad ka shaqaysaa umaa la dhihi, waxba ma shaqeeyo, baagamuudaan meeshaas ka fadhiya ee kistaadaan rabaa inaan ku wada noolaan hadduu yidhaahdo yeeli mayso. Soo shaqaysan wey nin meeshaa fadhiya maxaa ku falay bay dhihi. Haweenkii baa marka wada shaqaynaya. 40 naagood baa laga yaabaa meel inay ka shaqeeyaan. 40 wiil hadday ka shaqayn lahaayeen 40 gabdhood bay guursan lahaayeen. Idan meesha waxaa iman lahaa in maarata maxay mujtamacuu ziyaado, mujtamacuu barakoobo, mujtamacu batuun iyo noqon lahayd. Wadaad Algerian aan malay inuu yahay baa aad oga hadlo oo meelaha wax ku soo qorqora, aad wax oga qoro, wax badan cajiiba uu sheegaya. Ilaahay subxana wa taala inoo sahlo. Ayib, marka haweenku danahooda way u bixi karaan, xijaabkuna way isxijaabahayaan, way is asturahayaan hadday suuqa wax ka soo adeeganayso iyo haddii ay maarata maxay soo xaajo gudanayaan sidaas oo kaleeto. Laakiin hadda alxamdulillah badankood musqula, laakiin waddankeenoo kaleeto iyo waddamada noocaas oo kaleeta xaq bay u leeyihiin inay maarata maxay ahayday ay soo xaajo gutaan oo ay meelahaas aadaan. Haddee dhulkeennu geeduuba leeyahay, geedahay maalinkii geedahay dabada ka marayaan. Dhulgeedalayda inay aadaan wey. Habeenkiina meel mugdiyan bay aadi karaan oo ka qarisa. Ayib, baabul istinjaa'i bilmaa, biyaho lagu weysaysto lagu istinjaysto yuu baabaystay. Can Abi Qataada. Ayib. Anas miyuu noo qabtay? Anigu ka booday sharaxan waxyaaba badan oo xadiis dhowr oo ka booday, almost laba xadiis miyaan maray, saddex xadiis marka. Baabul istinjaa'i bilmaa'i, biyaho lagu istinjaysto. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu kaana nabiyu sal alla alay slam wuxuu ahaa idaa kharaja lixaajatihi, dantiisa hadduu u baxo, waa kaadi iyo wixii la midka ah, ajii'u waan la iman jiray ana aniga iyo wagulaamun iyo wiil yaa iman jirnay, u iman jirnay, macanaa iyadoon aanu wadno macnaga ay tahay idaawatun weelweysood oo min maa'in biyo ah. Weelweysood, idaawadu waa weel yaroo jildi ka samaysan baa li harag ka samaysan. Weelkaas ayay qaadi jireen, biyay ku qaadi jireen, marka way u geyn jireen, markaasuu ku weysaysan jiray rasuulku sal ly slam, wuu ku istijaysan jiray. Wa fii riwaayatin min maa'in biyo ah wa canazatin iyo tag. Canazadu waa eebada yarna way noqotaa, usha murjinka la yidhaha, murjinka af Soomaali lagu yidhaahdo ee birta afka ku wata, birta afka ku wata iyana way noqotaa. Marka adu waa sidaa murjinka oo kaleeta ama eebo yar, eebada yar ee maarata waranka yar ee aan sii weyneyn oo kaleeto ayay qaadi jireen.
Marka eebadana wuu qaadan jiray. Muxuu ku samaynaya eebada marka? Ilan biyaha iyada wuu ku istijaysan, wuuna ku weysaysan rasuulku sal ly slam. Laakiin eebada ama murjinka muxuu ku samaysan? Waxyaaba badan bay sheegaan. Oo qoli waxay leeyihiin meesha yar adag ayuu ku jilcinhayaa si ayna kaadidu dib ugu soo noqonin. Ilaa hadday meel dirri haddaad ku kaadidid, kaadidi baa kugu soo duulduuli. Kaadidana in la iska ilaaliyo aad bay muhiim tahay. Kaadida ruux inuu iska ilaaliyo duulduulkeeda aad muhiim bay u leedahay. Marka taas waa lagu sheegay. Qolyo waxay leeyihiin maya, saasuu gadaashiisu qotomin jiray si uu haddii loo garto inay meesha uu xaajo gudanhayo ama maruuba saari jiray, waa maradaas asturaysa qolyo leeyihiin. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa bay leeyihiin maarata maxay meeshii haddii uun wax uun mas iyo wax kaga soo baxo inuu iskaga difaaco. Adugu danagooda ushaasna waa qaadan jiray rasuulka sal ly slam. Danaha ama ha la wada fahmo ama yaan la fahmin, yani bacd axyaan waxaa laga yaabaa inaan la fahmin maqsuudka usha ama maarata maxaa waranka, laakiin dan la'aan looma qaadanayo. Ruuxuna hadduu baadiye joogi iyo meelaha hadduu marhayo iyo ushu way iska fiican tahayba, iyo murjinkaasi haddaad wadatid waana isku difaaci kartaa. Wadaad sheekh noo ahaa oo kitaab beri tafsiir noo akhri jiray yaa ushuu ka hadlaya. Markaasa wuxuu yidhi agoobe maalin dhoweyd xaafadda Madiinaan deganayn hawa, marka wuxuu maalin dhoweyd xaggan ka soo socday moogta gurigaan oo ka soo socday dibi baa iga soo horbaxay. Dibi baa iga soo horbaxay, ushaa saa ku iri waa iga cararin buuri. Haddaanan maarata maxaa ushaa wadan lahayn wax inuu soo jiiraa laga yaabi lahaa buuri. Ayib. Baabunahyi wuxuu baab yahay can ilistinjaa'i bilyamiin, midigta in lagu istijaysto, ruuxu inuu ku istijaysto maaha. Can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sal rasuulku wuxuu yidhi idaa shariba axadukum midkiin hadduu cabo falaa yatanafas yuuna ku neefsana fi linaa'i weelka. Ruux hadduu weel ku cabahayo inuu ku neefsado lama ogola, maxaa yeelay waxbaa kaga dhici kara. Usluub maaha, ma qurquriso biyaha, neef ma ku soo qabatay, weelka iska fogey. Saddex jeer in saa loo cabo yatanafas fil maarata banaanka inuu ku neefsado ayaa loo baahan yahay. Adiga laftigaaga haddaad fiif ku tiraahdo ku dhex neefsatid, sankaaga qolof yaroo ka soo dusha haddaad waxaysid, dadka waswaaska badan haddaad tahay waxaa laga inaad boodid oo canihii dhannaa ama biyaha cabaysay eed u baahnayd inaad tuurtid baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa laftigaaga markaad caadi iska tahay afkaagu neeftaadu inayna kuu urin. Haa, laakiin markaad weelkii aad afka gelisid neeftaadii baad ku neefsanaysaa. Haddaad ku neefsatid inay kuu urtaa laga yaabaa. Dhawaandeedna weelkii dhannaa aad xagga ku tuurtid oo tirahdid qurmun baa meesha ka soo uray, dee neeftaadin weeyaan. Marka iyadana biyihii meesha inay dhib kaga yimaadaa laga yaabaa. Marka sixa ahaanna ruux baa gadaashaa inuu caba laga yaabaa. Wa idaa ataa hadduu yimaado alkhala, musqusha hadduu yimaado ama meeshii lagu kaajayay kortagii, falaa yamasa yuuna taabanin taabsiinin dakarahu dakarkiisa, waa maarata maxaa xubinkiisa taranka weeyaane, biyamiini gacantiisa yuuna ku taaban xubinkii taranka, yuuna ku taabanin midigta. Walaa yatamasax yuuna ku masixin biyamiinihi midigtiisa yuuna ku masixin. Inuu ku istijayso xubinkan biyaha intaad tan ku qabatid dabeedna aad maarata maxaa ku aad midigta ku dhaqdid lama ogola. In intaad maarata aad ku qabatid dakarkii gacanta aad ku qabatid oo dhagixii bidixda ku qabatid aad ku masaxdidna lama ogola. See la dhihi marka? Dayib, idan qabashada iyada u daa bidixda, bidixaad ku qabatay, haye maxaad samaynaysaa marka? Maxaad samaynaysaa? Midigta baad ku qabanaysaa. Culamada qaar waxay leeyihin maya, dhagax weyn iyo waxba adugu si aan yar aad u suurtagelayn yay sheegaan. Waxay u noqonaysaa inaad midigta dhagaxii ku qabatid, deedna aad maarata maxay ahayday dhagaxii xajisid, bidixdana aad meeshii aad baalkii ku qabatid oo saa ku masaxdid. Dabada iyada waxaad qaadan kartaa, waxba dhib male, tiish baad wadataa, gacantaada bixi isticmaal oo iskaga tir haddaad tiish wadatid iyo hadduu dhagax yahayba. Falaa yamasa dakaru biyamiini walaa yatamasax biyamiini yuuna ku masixin. Waa ikraaman lilyamiin, gacanta midig ayaa la ikraamay maadaama wax lagu cuno, maadaama wax lagu cabo, saasaa maaragtay loo ikraamay dhinaca midigga ah. Oo waa kan markuu musqusha gelaya xataa la rabo inuu maaragtay bidixda horreysiiyo. Baabul istinjaa'i bilxijaarati, dhagxaantii oo lagu istijaysto ayuu baabaystay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: ittabactu waxaan raacay bu annabiya sal ly slam, nabigaan raacay. Wa kharaja walxaal kharaja uu baxay lixaajatii, rasuulka dantiisa u baxay ayaan raacay. Ayib.
Fakaana xaajadu waa kaadidii saxaradii xalmad. Fakaana wuxuu laa yaltafitu ku aan soo macsanin xagga iyo fiirfiirin buu ahaa. Fadanawtu minhu, waan u dhowaaday. Faqaala abqinii, ii raadi, axjaaran dhagax, astanfidu bihaa, aan iska raaciyo oo aan maarata iskaga tiro oon ku istijaysto, dhagxaan ii raadi. Ayib, aw naxwihi, ama hadal la mida, maya, aw naxwihi ay axjaar iyo wax la mida. Walaa ta'tinii, ha ii keenin, bicadmin laf, walaa rawthin iyo diga toona, laf iyo diga toona ha ii keenin. Fa ataytuhu biaxjaarin baan dhagax baan u keenay, bidarafi thiyaabi, maradayda fiideedaan dhagxaan ku soo qaaday oon u keenay. Fa wadactuhaa ilaa janbii, dhinaciisaan dhigay. Wa caradtu canhu, waan ka jeedsaday. Falamaa qadaa, markuu gutay dantiisii, atbacahu, wuu raaciyey, bihinna, dhagxaantii buu raaciyey, dhagxaantii ayuu ku tiray wey, macnaha iskaga uu ku istijaystay. Istijmaar baa la yidhaahdaa ama istinjaa, dhagaxa waa lagu istijaysan karaa iyo wixii la mid ah. Hadda innaga waxaa maaragtay badan oo la isticmaalaa tiishka. Tiishka waad isticmaali kartaa iyo wixii la mid ah, warqad iyo dhagax kulli waad isticmaali kartaa, qori. Laakiin maxaa la rabaa? Meesha inaad ku nadiifisid oo hadday kaadi jirtana aad ku engejisid, saxara hadday meesha tahayna aad meesha engejisid iyadana oo aad ku tirtid oo waxba ayna ka harin ayaa lagaa rabaa. Haddaad intaas samayso saa ugu adkaysid, waxaana fiican, way noo iman doontaaye, falyutir buu rasuulku sal ly slam tira isdheer oo saddex dhagax inaad ku istaratid. Haddii ay kaa dhammayn weydana, ama saddex warqadood ama saddex tiish dhaho maarata maxay ahayd, saddex goor. Haddii ay kaa dhammayn weydana shan ka dhig ama toddoba ka dhig, tira isdheer. Haddaad sidaa samaysid waad istijo qabtaa, uma baahnid inaad maarata biyo aad qaadatid oo waan soo istijaysanaad tiraahdo, waaba istijaystaba, khalaas, waa lagu fududeeyey. Sidaa darteed dadka safrahaya ee marahaya musqulahan gaaladu ay dhiseen ay ugu talagaleen maaragtay aan biyaba loogu talagelin, tiish baa yaalla soo maaha? Tiishka isku nadiifi oo qumaati isugu Dahir. Markaa tiishka aad dahiratid oo aad si fiican u marisid, waxaad yeeshaa aayar soo baxo, biyo intaad qaadatid ama meesha lagu weysaysanayo ku weysayso, khalaas, waa ku dhammaatay, waa istiijo qabtaa. Shardi maaha inaad biyo qaadato waan ku taa intaasaa kugu filan. Biyaha oo kuu yaalla, hadda waxaan ka hadlaynaa biyo la'aan maaha, iyadoo biyuhu kuu yaallaan oo aad musqushaada gashay gurigaaga yaa tiishka iskaga soo tiri kartaa ood soo nadiifinaysaa, kadibna aad weysaysan oodan maarata biyo aadan marinayn. Laakiin haddii aad maaragtay intaad ku dahirtid maaragtay warqaddii ama dhagaxii ama tiishkii, kadibna aad biyo raacisid, waa si fiican wey, taasi waa sii fiican tahayoo. Suuratul Tawba aayaddan Ilaahay uu kaga hadlahayo, lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowm, aayaddaas markuu Ilaahay ka hadlahayo ragga la leeyahay yuxibuuna an yatadaharuu, Ilaahay uu yidhi waxay jecel yihiin inay dahaaro qaataan. Waxay samayn jireen baa reer Bani Camr bin Cawf, masaajidkan Quba la yidhaahdo yaa deganaa, nimankaasaa deganaa. Marka waxay jeclaayeen, waxay samayn jireen baa la yidhi, kolka hore dhagaxa iskaga tiri jireen, kadibna biyahay raacin jireen. Saas way fiican tahay haddaad biyaha ku taasi waa ta ugu fiican. Haddii aad biyaha keliyata ku dhaqatidna waa midda labaad iyaduna sii fiican. Haddii aad weydo maarata ama weyd ama waayinbe inaad dhagaxa keliyata ama tiishka bes aad ku ekaatidna, iyaduna dhib male, waa lagu ogolaya iyadana. Ayib, baab wuxuu baab yahay laa yastanji birawthin, diga kuma istijaysanayo. Xadiidkii horena hadda ha ii keenin buu rasuulku sal slam bicadmin walaa rawthin ha ii keenin. Maxaa loo diiday cadmiga? Cadmigu waxaa la yidhi waa dacaamuljin, jinkaa cuna. Rawthkuna, rawthku haddii la yidhaha waa nijaas, oo dee rawthku waa laba qayboode, hadday digadu diga ximaar ama faras ama waxaan u jeedaa ama baqal ay tahay, baqal iyo dameer iyo hadday tahay waa la gartay, iyadu waa nijaas wey. Laakiin rawdkan kale ee loda iyo geela iyo haddii la yidhaahdo, ila culamo badan baa qabtay inay Daahir tahay, waana sida aad moodday daliil ahaan inay raajix tahay, inay Daahir tahay ayaa raajixa. Haddii maaragtay la yidhaahdo waa nijaas la yidhaahdo oo la qaato, culammada odhanaysa waa nijaas la qaato, maxaa iyada loo diiday? Ma nijaasnimadkaa? Taas waa ku jirtaa, laakiin waxaa ka muhiimsan in la yidhi iyada laftigeedu dacaamu Waxa weeye xoolaha jinka qaad yaa daaqaa la yidhi. Jinka laftigiisa xoolu leeyahay, xoolihiisaa daaqa, xoolihiisa isaga toona ma aragna innagu shaydaankaas. Marka xoolihiisuna digada xoolahay daaqaan, wuxuu wax la duleeyay waa dareemi kartaa maaragtay. Isaga een iyaguna waxay qaataan, waxay daaqaan lafaha la tuuray ee laga tegey. Ilaahay baa wax u saarhaya. Ayib. Can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ata nabiyu sal alla alay slam, nabigu wuxuu yimid alqaa'ida, meeshii lagu xaajo gudanayey. Fa amaranii, wuxuu amray, an aatiyahu, inaan u keeno, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax ii keen buu yidhi. Fawajadtu, waxaan alxajarayn, laba dhagax. Waltamastu, waan raadiyey, athaalitha, kii saddexaad, falam ajidhu, maana helin. Fa akhadtu, waxaan qaatay, rawthatan, digaan qaatay. Fa ataytuhu bihaa, waan u keenay. Fa akhada alxajarayn, labadii dhagax buu qaato, wa alqaa, waa tuuro, waa iska fogeeyey, alrawthata, digadii waa iska tuuray oo muuna isticmaalin. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa kani rigsun, waa nijaas buuri. Rigsun waa nijaas buuri. Maxaa nijaas loo yidhi marka? Riwaayaadka qaarkood baa soo sii caddaynayso, waxay ahayd baa lihi rawthatu ximaarin, dameer maaragtay digadiis bay ahayd baa lihi, diga dameer ayay ahayd. Qolyahan iyadu waa nijaasa, xadiidkan ay deliishanayaano, waa adilada ay deliishanayaan inay maaragtay maxay ahayd digadu iyo kaadida xooluhuba ay yihiin nijaas yihiin, laakiin inay dacaamul jinn ay yihiin iyada taasaa xoog badan waxaa loo diiday. Marka digaha ku istijaysanin sideedaba, digo ha taabsi ama nijaasnimo ictiqaadan ha ictiqaadinine, waa la diiday, xagga iska dhig. Waayo baabul wuduu'i maratan mara, marmar in la weysaysto. Can Anas can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu tawada'a nabiyu sal slam, nabigu u weysaday maratan maratan, hal hal mar. Waaba tii hadda uu inoo sheegay xadiidkan hadda soo maray, inugu horreeyey aynu soo maray, inuu hal mar uu mar hal mar darsan hayey. Marka marmar in la weysaysto way bannaan tahay. Baabul wuduu'i waxaa baab yahay maratayni maratayn, laba laba jeer in meesha xubinkiiba la dhaqo. Can Cabdillaahi bni Zayd radia allahu canhu ana nabiya sal ly slam tawada'a, wuu weysaystay, maratayni maratayni, laba laba jeer buu weysaystay. Muxuu jiraa miya masuuba? Ayib. Marka iyadana way bannaan tahay laba laba jeer in la weysaysto oo xubinkiiba laba jeer dhaqdid iyo inaad hal hal mar dhaqdid, weysadaadu waa taam. Adiga waxaa lagaa rabaa xubinkaas inaad gaadhsiisid intii loogu talagalay biyaha inaad gaadhsiisid, laakiin waxaa laga digahayaa iyadoo meel ku dhalaalayso oo meel aadan gaadhsiinin ya inaad maaragtay meeshii aad sii daysid. Xataa haddii aad maaragtay tuuba aad tuuba ku weysaysanaysid, lama rabo intaad biyaha iska hoos dhigatid, maadada iska wadi, wixii waswaaskan ka digay inoo kaleeto biyaha inaad khasaarisid lama rabee. Mar maaragtay maxaa ku dhaq, mar labaadna dhaq, mar saddexaadna dhaq, wanbaha wantaha alamr. Baabu wuxuu baab yahay alwuduu halaatan halaatan, saddex saddex jeer in la weysaysto. Can Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu annahu dacaa, wuxuu u yeedhay, biinaayin, weel buu u yeedhay, yani weel weyse ku jirta, way biyo ku jiraan. Fa afraqa, wuxuu ku shubay, calaa kafayhi, weelkuu af bannaan yahay. Fa afraqa, wuu ku shubay, calaa kafayhi, labadiisa kaf buu ku shubay, halaata maraatin, saddex jeer. Faghasalahumaa, labadii kaf wuu dhaqay. Suu sameeyey? Weelku fijaan oo kale ka soo qaaday ama digsi oo kale af bannaan, saasuu u soo leexiyey, markaasuu ku shubay. Markuu ku shubtay gacantu labada gacmood buu dhaqay, wuu ku shubay, wuu dhaqay, wuu ku shubay, wuu dhaqay, saddex jeer ayuu dhaqay, gamcihii dhaqay. Waaya. Uma adkhala, wuxuu geliyey, yamiino, ila gamcihii kolka hore wuxuu ugu leexinayay gacanta inuu dahiru. Ila xadiis baa inoo iman doona, falaa yadkhul yadahu fi linaa xataa yaqsilha halaatan, oo kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Uma adkhala, wuxuu geliyey, yamiinahu, midigtiisii, fil inaa'i, weelka biyuu ka soo dirsaday. Famadmada, waa luqluqday. Wastanshaqa, waa sandaarsaday. Wastanthara, biif buu yidhi. Sandaarsi, istinshaaq waa kolka hore biyaha firir kor loo siiyo, istinthaarkuna waa soo daadinta laga soo biyihii aad sanka ku qaado. Saasuu maarata maxay ahayd maarata yuu sameeyey. Ayib. Uma gasala wajhahu halaatan, wejigiisu saddex jeer dhaqay. Wayadayhi, labadiisa gamcoodna, ila almirfiqayni laga gaadho meeshaa suxullada la yidhaahdo, suxul ama xusul midaad tidhahdo ama jiqil, anagu jiqil baaba nidhahnaaye, meeshaas ila almirfiqayn laga gaadho halaatha maraatin buu dhaqay. Jiqilka Soomaalida qaar baa meeshan u yaqaana, annagu laakiin qolyo aan ka mid ahay meeshan u yaqaana xusulka. Ilaa gamcihiina muxuu dhaqay? Gacan walbaba wuxuu dhaqay saddex jeer ilaa suxulka, suxulku ugu jira. Uma masaxa ra'sahu, madaxiisa ayuu masaxay.
Uma qasala rijlayhi, labadiisa lugood ayuu dhaqay, halaaa maraatin, saddex jeer ayuu dhaqay. Ayib. Ayib, bismi illah. Uma masaxa ra'sahu, yuu masaxay, hal mar unbuu masaxay madaxa sida la sheegayo. Istinshaaq iyo istinhaarkana riwaayaadka qaarkood waxaa caddaynaya saddex jeer uu sandaarsaday, oo saddex jeer intuu biyaha uu sanka kor uga caydhiyay uu saddex soor soo daadiyey. Uma qasala, wuxuu dhaqay, rijlayhi halaaa maraatin, saddex jeer ayuu lugihiisa dhaqay, ila alkacbayni, labada aanqow laga gaadho. Uma qaala rasuulu llahi sal ly slam, uma qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man tawada'a, ruuxii weysaysta, naxwa wuduu'i haadaa, weysadaydan oo kaleeto. Dabcan waxaad garanaysaa weysada uu weysaysanayey inuu tusinayay sidii uu u weysaystay rasuulku sal slam. Min ahami alxadiis buu ka mid yahay ee weysada tilmaama, xadiisu Cuthmaan. Man tawada'a, ruuxii weysay, naxwa wuduu'i, weysadaydan oo kaleeto, uma sallaa, tukaday, ragcatayn, laba ragcadood, laa yuxadisu fiihima, uusan ugu sheekaynaynin, nafsahu, naftiisa, laba ragcadood oo khushuucsan yahay, khushuuc taama oo uunan adduunyo ku leexanin wey. Ninkii sidaa yeela, gufira, waa loo dhaafaa, lahu, isaga, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembi, dembigiisa ah, dembigiisii hore oo dhan baa loo dhaafaya. Weysada marka saddex saddex ayuu xadiidkani sheegay, ilaa masxu ra's. Masxu ra'si siday u badan tahay culimmadu badankood, riwaayad uu Cuthmaan laga wariyo oo maaragtay fii Sunan Abi Daawud ku sugan ayaa saddex sheegtay ra'siga madaxiisa, iyadana waa la daciifiyaa, culimadu way daciifiyaan. Marka ra'sigu inuu hal mar keliyata la masaxo ayay u badan tahay riwaayaadku. Amaa xubnahan kale marmar waye, ma labalaba. Waata haddaan soo maray xadiidkii maarata Ibnu Cabaas, xadiis Cabdullahi ibnu Zayd aynu soo maraynay. Xadiidkan Cuthmaanna saddex saddexdii buu inoo sheegahayaa. Haddii uu ruuxa awoodo, uuna isticjaal ku jirin ama uu biyo la'aana ayna haynin, inuu saddexda uu dhammaystiro ayaa uu habboon, saasaa fadli badan. Wa fii riwaayati anna Cuthmaana radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu la uxaditannakum, waan idiin sheegay, xadiidan, xadiis baan idiin sheegay, lowlaa aayatun fii kitaabi illaah, aayad kitaabka Ilaahay ku jirta haddayna jiri lahayn, maa xadatukumuuhu, idinma warrameen oo idinma sheegeen. Xadiis baan idiin sheegi, waxaana igu qasbaya inaan idiin sheego aayad kitaabka Ilaahay ku jirta. Samictu nabiya sala Allah alay wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: laa yatawada'u, ma weysaysta, rajulun, nin, yuxsinu, wanaajiya, wuduu'ahu, weysadiisa hagaajiya oo si fiicanoo taam u weysaysta, wa yusallii, tukada, asalaata, salaad tukada, ilaa gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa baynahu wa bayna asalaa, isaga iyo salaadda soo qaabilsa markaa uu weysaystay, salaaddaa u weysaystay iyo inta u dhaxaysa waa loo dhaafaa, xataa yusalliyaha, ilaa uu salaadda ka tukado. Waalaayatu waxa weeyaan: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi maa bayannaahu linnaas. Aayaddaas fii suurati Albaqara ku jirta weeyaan, oo waxay ka digaysaa aayaddu in cilmi iyo diin ruuxu uu yaqaano uu dadka ka qariyo, uun dadka u sheegin, isagoo og in loo baahan yahay uusan dadka u sheegin cilmigaas uu diido dadka ayuu maarata aayaddu iyo tilmaamaysaa iyo khatarta ku sugan oo in la lacnada hayo ayay aayaddaas sheegaysaa. Ayib, baabul istinthaar bu fi lwuduu, weysada oo istinthaarku istinshaaqna way ku timaadaa, istinthaarna way ku timaadaa. Istinshaaqu waa biyaha fiif kor loo yidhaahdo sanka. Innagu Soomaali ahaan sandaarsi baan idhahnaa. Sandaarsi markaan idhaahno waa sanka biyo kor loogu caydhiyey iyagoo laga soo daadiyey labadaba. Marka marna istinthaar buu ku leeyahay, marna istinshaaq. Istinshaaqu waa ku caydhintaas, istinthaarkuna soo daadinta wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: man tawada'a, ruuxii weysaysta, falyastanthir, biyaha ha soo daadiyo, yacni intuu istinshaaq sameeyo biyaha ha soo daadiyo. Waman istajmara, ruuxii istijmaar sameeyo, dhagax ku istijaysta ama tiish, yani maarata maxay ahayde, warqad, qori, caro, wax lamida ku istijaysta, falyuutir, isagana ha witriyo oo tira isdheer ha ku sameeyaa la yidhi, tira isdheer ha ku sameeyo maarata istijmaarka. Istijmaarku inoo soo socdaaye, istinthaarku biyahaasi sababta loo istinthaarinayo, sanku waad ogtihiinoo meel iska wasakh badan weeyaan. Siin Iyo uun waxunbaa maarata maxay. Midda kale, afka oo kale maaha, wuu iska bannaan yahay, waana meesha laga neefsado, iyadaana habboon in laga neefsado oo waa meel Ilaahay ugu talagalay in laga neefsado. Timaa ku yaalla, wixii maarata maxay ku raaci lahaa bay maarata maxay boodh ahaa iyo waxyaaba badan bay reebi, boodh baa geli, qashin baa geli, waxyaaba badan. Intaa keliya maaha, shaydaankuna wuu dhex baryaa baa layidhi habeenkii. Shaydaankuna halkaa bacaraarka ayuu fadhiisanaya. Wasakhdiina sanka waad nadiifinaysaa oo xigmo weyn baa ku jirta oo sanku meeshii laga neefsanhaye wasakhdu hadday demeel ka buuxsanto, wasakhdaasi dhib bay keeni soo ma, waad iska nadiifinaysaa. Dhanka kalena shaydaankii wixii fadhiyeyna waad soo caydhinaysaa, biyaad ku soo caydhinaysaayo in biyuhu ay caydhinayaan wuduu ku cararahayana waa laga fahmayaa. Marka saasaa istinhaarka ihtimaam gooni ah loo saarahayaayo aad baa weliba 3 jeer inuu ruux istinshaaq iyo istinhaar sameeyo ayaa loo baahan yahay. Khaasatan waxaa sii muhima marka uu soo tooso, ida stayqada min annowm, way ka sii xag jirtaa iyadu. Wallahu aclam, wasala allahu cala nabiyina Maxamedin wa alihi ajmaciin.